Waxaa toddobaadkani lagu soo gebagabeeyey jaamacadda Beder bandhigga toddobaadka Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb galeen dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder. Tartankan oo ay ka qayb galeen arday aad u tiro badan ayaa toddobaadkani ka socday dhammaan qaybaha kala duwan ee jaamacadda Beder. Waxaana ugu horreynbaa maanta si toosa loo soo gebagabeeyey qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaybta mutuunta iyo weliba qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Ardaydii ku tartamaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka, sidoo kale ardaydii iyaguna soo bandhigay xifdiga kutubta mutuunta ayaa iyaguna bandhigan ku soo bandhigay xifdiga ay u hayaan kutubta mutuunta ee weliba qaybta qiraa'aadka. Sidoo kale arday ayaa iyaguna ku tartamayey qaybta qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka.
وقد وفق الله الكريم بمنه لإكمالها حسناء ميمونة الجلا، وأبياتها 1000 تزيد 3 ومع 170 زهرا وكملا. وقد كسيت منها المعاني عناية كما عريت عن كل عوراء مفصلا، وتمت بحمد الله في الخلق سهلة منزهة عن منطق الهجر مقولا، ولكنها تبغي من الناس كفأها.
وحمزة منهم والكسائي بعده أما لا ذوات الياء حيث تأصلا، وتثنية الأسماء تكشفها وإن رددت إليك الفعل صادفت من هلا، هدى واشتراه والهوى وهداهم، وفي ألف التأنيث في الكل ميلا، وكيف جرت فعلا ففيها وجودها.
وصل على خير الأنام محمد وسلم وآل والصحاب ومن تلا. وبعد فخذ نظمي حروف ثلاثة تتم بها العشر القراءات وانقلا، كما هو في تحبير تيسير سبعها، فأسأل ربي أن يمن فتكملا.
ألا يخدعون على امحجا وشم منضلا، بقيل وما معه ويرجع كيف جاء، إذا كان للأخرى فسمي حلا حلا، ولم رتل واعكس أول القص هو وهي، يمله وثم هو اسكنا أد وحملا.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. لا إله إلا الله والله أكبر.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kadib markii uu soo idlaaday tartanada kala duwan ee ardaydu ay ku tartamayeen ayaa madal aad u boqoran lagu qabtay hoolka akhriska ee jaamacadda Beder. Waxaana ugu horreynbaa madashani lagu soo casuumay aqoon-yahanno ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder Sheekh Aabi Cali Maxamed, Doctor Shiine. Ugu horreynbaa munaasibadan ayaa waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhinka kuliyadda culumta Qur-aanka Kariimka Ustaad Muxyidiin oo ka warbixiyey ujeedka munaasibadan iyo weliba bandhigan Qur-aanka Kariimka ee toddobaadkan ay soo qabanqaabiyeen kuliyadda culumta Qur-aanka Kariimka.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah caawa in aanu joogno midhihii ugu horreeyey ee kuliyadda culuum alqur'aan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rajaynayaa in ardaydaasi ay xambaaraan oo ay qaadaan mas-uuliyadda weyn ee fuushay ee ah inay qaateen shahaadat khatmi alqiraa'aat. Caawa ardaydan waxay sanadkan qaadan doonaan laba shahaado. Shahaadada koowaad waxa weeyaan shahaadadii baccalaureuska digriiga koowaad oo ah baccalaureus fi lqur'aan wa culuumuh, iyo shahaadadii kale ee qiraa'adka ah oo ah shahaadat khatmi alqiraa'aat. Waan u hambalyaynayaa runtii, waxaan rajaynayaa inay ummaddana anfacdo, naftoodana anfacdo, meelihii ay ka tirsanaayeen iyo mu'asasaadka ay ka tirsanaayeen ee madaaristu ugu badnayd ee waa macallimiin qur'aane inay anfacdo insha Allahu tacaala. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka imaado, ardaydani marka ay barnaamijkan wadeen ay dhiganayeen, runtii waxay dhigan jireen shaadibiyaday dhigan jireen, marka ku xigtana haddana tadbiiqa laga dhegaysan jiray. Runtii juhdi weyn ayuu geliyey macallinkii halkan soo gaadhsiiyey. Marka ay abyaadka loo dhigo oo ay akhriyaan oo ay ka baxaan, haddana qur'aankii ayay tadbiiq iyo practical ku samaynayeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa macallinkii halkaas soo gaadhsiiyey. Haddii aan u gudbo kalimaadka mahadnaqa ah, runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ustaad Jaamic oo halkan caawa inoogu xidhinaya barnaamijka. Runtii wuxuu ahaa camiidkii kuliyaddan aas-aasay ee marka laga yimaado jaamacadda kabacdi camiidkii shaqadeeda lahaa ee bilaabay. Runtii aad baan caawa ugu hambalyaynaynaa inay ardaydiisii dafcaddii koowaad ee uu qoray ay halkan caawa soo gaadheen. Runtii sidoo kale waxaan halkan doonayaa ugu hambalyeeyo Doctor Maxamed Axmed, Doctor Maxamuud Axmed, Doctor Shiine, oo ardaydan arday ka mid ah, 15 arday oo ka mid ah, minxa daraasiya siiyey oo maxay ahayd tolay fiigoodii ka dulqaaday. Aad baan ugu hambalyanaya doctoorka, Doctor Muxsin, oo in badan meelo kala duwan barnaamijyo kala duwan ka wada.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder Sheekh Aabi Cali Maxamed, Doctor Shiine, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Beder ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey.
Waxaa loo qabtay ardayda laba qaybood: tartan qur-aan oo ardayda dhex maray kuliyadahoo dhan iyo ardaydii ka qalin jabisay kuliyadda culuumul qur'aan ee sanadkan dufcaddii ugu horreysay. Tartankaana kuliyadahoo dhan buu dhex maray, kaalmaha la kala galayna waan ogaan doonaa, laakiin waxaan si gaara u tahniyadeynayaa ardayda iyagu dhammaystay qur-aanka kariimka ah kuliyaddaas ka qalin jabinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku sugo. Qur-aankan haddii aynu fahanno, ku dhaqanno, nolosheennu way isbeddelaysaa. Waxaynu noqonnaa dad qiimo leh, adduunka miisaan ku leh, sharaf ku leh. Jaamacadda Bederna waxaa ka go'an in kuliyadda markaa waxa weeye ay iska rab taagto.
عندما يكون الطالب على علم بالقراءات يختلف عن المفسر الذي يعرف قراءة واحدة. لماذا؟ لأن القراءة حتى لو كانت شاذة يعتبر تفسير القرآن الكريم، حتى لو كان قراءة شاذة يعتبر من أهم التفسير في القرآن الكريم. فلذلك هؤلاء الطلاب من جامعتنا، من جامعة بدر العالمية، الذين لهم الحظ الأكبر في التحاقهم بكلية علوم القرآن، يعتبر الطلاب الرائدون في جامعة بدر العالمية.
Iyadoo oo fiqigii iyo sunnadii iyo qur'aankii uu meel walba toonsan yahay, raggii bartay iyo hablihii bartayna ay meel walba joogaan, waxaa xaqiiqa ah in la kala soocayo, bulshada ay kala soocan tahay. Dadkii diinta bartay waxaa la moodaa waxaa loo yaqaano second class citizen inay yihiin, dadkii waddanka maamulayay inay aad ugu yar yihiin. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad hore u soo socotaan oo weliba ay idin beddeshaan dariiqa oo ay idinku hagaajisaan mar walba dariiqa saxa ah.
Hadda waxaa la helayaa dhakhaatiir badan oo 24 sano wax baranayay oo bilaa camal ah oo cid wax u dirsata $100 cidsiisa aan helayn. Bal ka warrama. Annagana waxa weeyaan dhinaca qur-aanka markaad eegtana arday miyiga ka yimi oo 3 sannadood qur-aan ku xifdiyey, sanadna madrasada joogay, markii macallin muuqanaya $300 baa lagu bilaabayaa. Ardaydan qiraa'aadka maasha Allah iyagu dee 500 baa lagu bilaabayaa say ila tahay. Mar hadday qiraa'aadka maaragtay saa u yaqaanaan dhulka ma dhacayaan xaqiiqa ahaan. Marka job security badan baad haystaan. Job security waxaa la yidhaahdaa qofku inaanu shaqadiisa dhulka dhacayn oo marna aanu waayin. Hanii'an lakum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin waafajiyey khayr fara badan oo weliba isku xidhanoo adduun iyo aakhiraba israacsan. Marka shukri badan baa laydinka baahan yahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu.
Inaynu qur'aanka u yeello karaamo oo welibana madaxda qaranku ay qur'aanka weyneeyaan oo inala fahmaan, aanay ka didin madaarista qur'aanka oonay ka fogaanin oo aan u arkin cadow, laakiin madaarista qur'aanku ay yihiin jiil qur'aaniya oo dalkan badbaadinaya, dadkiisana ilaalinaya, waddankana ilaashanaya. Markaa walaalayaal, waxaynu isla kaashanaynaa sidii qur-aankaas ugu noqon lahaa ka keliya ee aynu dhammaanteen cuskanno. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani abaalmarino aad u qiimo badan la siiyey lixdii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartanka culumta Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale maamulka kuliyadda culumta Qur-aanka Kariimka ayaa abaalmarino iyo weliba shahaadooyin ku maamuusay Doctor Shiine oo gacan lixaadle ka qayb qaatay fidinta iyo weliba koryeelka kuliyadda culumta Qur-aanka Kariimka ee jaamacadda Beder. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.